Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo wakhti walbo oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina, garab istaagiina, ka dhinac muuqashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad noola socotaan. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad janalka rukumatayna, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay idinkana aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa runtii oo aan rabaa in aan idinla wadaago fanaanka Sharma Boy arrimo ku saabsan. Arrin waa in uu soo wado hees, arrinka kaleetana wuxuu yahay in aan rabo in aan waxyar ka iraahdo isaga ama aan u sheego, si haddii uusan ula soconin arrinkaasina uu intuu ogaado, kadibna waxa uu ka qaban karo oo ka qabto, haddii uu ogyahayna in aan ogeysiino sida ay xaaladda malaysanayno ama ay ku dambeyn karaysoba. Arrinka ugu horeeya ayaa waxa ay tahay fanaanka inta badan sida uu Zambiya uu u tegay heesihiisa waxa ay noqdeen kuwo aad u yar oo aanan in badan soo bixin, laakiin hadda waxa uu ballan qaaday ama uu sheegay inuu hees soo wado, isagoo weliba saaxiibkii Cali Cadaawe la hadlayo ayuu waxa uu usoo diray muuqaal yar oo runtii aad ii xiiso geliyey. Balse waxaan rabaa oo keliya in aan marka ugu horeyso aan muuqaalkaasi kusoo nasanno, waxa uu ka leeyahay iyo waxa uu soo wado labadaba afkiisa haynooga ballanqaado. Bal daawasho wacan.
Halkan waxaa ka salaamaya saaxiibkeyga ciidamada Ruushka, kuwa shiishka abooda kaashka, wiilka saaran wiishka, kabaha dhaqso u maratiiska, Cali Cadaawe, kabtanka ciidamada Ruushka. Waxaa ku salaamayo gudoomiyaha ciidamada Ruushka, Sharma Boy. Waxaa ku leeyahay Azaza Kalaza, waynu soo socotaa heesta cusub. Tiimka dhammaantood u sheeg, tiim Sharma waxaa idin leeyahay new song, isla dharkan abo abo.
Sida aad soo daawateen, saaxiibkii Cali Cadaawe waxaad moodaa inuu aada u jecel yahay, oo sida aanu ka wada warhayno waa qof qalbisan Sharma Boy, laakiin hees kale ayuu u ballan qaaday. Tolow heesta ma isaga ayuu u wadaa oo hees sida tii hore oo ugu ammaanaya ayuu ugu ammaanayaa? Oo waad ogeydeen ciidamada Ruushka, waad ka warhaysaa Cali Cadaawe, mise waxa ay ahayd hees kale oo soo wado oo uu saaxiibkii usii sheegayo inuu heestaasi uu soo wado? Labadaasi kala saarkoodii waxaan ogaan doonaa markii ay heestaasi ay soo baxdo. Balse waxaan doonayaa midda kale aan idiin sheegayay oo aan rabay inaan isaga kula taliyo runtii sida ay wax yihiin. Horta mid ayaan taasi kasii dhihi doonaa oo aan kaloo aan jeclahay oo igu soo dhacday, laakiin tan ayaan dul istaagi doonaa. Sida aad ka wada warhaysaan, sida uu u tegay Zambia waxaa dhacday inuu hees qura ay usoo baxdo. Heesta usoo baxdayna waxa ay lahayd copyright. Haddii aad aragta fanaan heesihiisa ay copyright ku maqan yihiinna, sida fanaaniin waaweyn oo aad wada ogeedeen qadka uga baxeen ayuu fanaanka qadka uga baxayaa. Sharma Boy waxyaabaha uu sumcadda ku dhashtay amaba uu ku dhaliyey ama uu ku abuurtayna waxa ay ahayd heesihiisa copyright ma ay lahayn oo waa la isticmaali jiray. Sida darteedna waxaa dhici jirtay in in badan oo dada inta ay ka hadlaan kadibna in ay heesta ay si fiican u qaraxdo oo dad badan aanan markaasi heesta aysan si hore u gaari lahayn ee si hore u gaari jirtay. Laakiin mar haddii ay heesta fanaanka ay copyright yeelato, ogow waxaa dhacayso in aanan wax reaction ah laga bixinin. Haddii aan laga bixinina, sida aad ka wada warhaysaan, inay dad badan gaarto aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii uu fanaanka amaba Sharma Boy, haddii aad og tahayna iska sax, haddii aadan ogeyna ogow oo waxaa taasi arrinkaasi wax ka bedel, waayo waxaad tahay qof hiigsi iyo himilo leh. Waxaad ku socotaa dariiq aad doonaysid inaad guushiisa aad dhadhamisid, oo waa tan aad usoo dhabar adeegtay. Maantana waxaad soo istaagtay meeshii Ugu dhoweyd amaba aad hankaaga iyo guushaadii aad ku gaari lahayd. Marka haddii aad og tahay inay heesahaagii lagu xiro copyrightna, iska sax. Haddii aadan ogeyna, waxaan rajeynayaa inaad hadda aad ogaatid oo aad iska sixi doontid haddii Ilaahay idmo. Midda kale aan rabo inaan sii raacsado waxa ay tahay, dad badan ayaa sheegay in fanaanka Sharma Boy iyo Maslax Mideeye inay ishayaan, oo waxaa lasoo qaataa muuqaalo oo aanan aad runtii aanan looga yacni looga dhex dheehan karaynin inay ishayaan. Sidaa darteedna waxa ay dadka sheegaan in uu yacni arrinkaasi jiro oo dagaal iyo khilaaf labada fanaan u dhexeeya in uu jiro. Laakiin waxaa kuu sheegayaa in uusan fanaanka iyo fanaankani kale wax u dhexeeya in aysan jirin. Waxaan rabaa oo keliya inaan idinka dabageeyo. Sida aad ka wada warhaysaan, mar uu ka hadlaya ama muuqaal uu uga hadlayay Maslax Mideeye sababtii uu u raaci waayo fanaanka Sharma Boy inay ahayd in uu fanaankaasi u adkeysan karaynin in waxaan yacni meesha markii aad tago, waxa uu sheegay, ama airportka haddii aan geeyo fanaanka oo duulayo ama Sharma Boy oo walaalkii ahaa ama saaxiibkii intaba isku ahaa, in uusan eegi karaynin isaga oo magaalada ka duulayo ama isaga oo sagootinayo, intaasna ay aad ugu adag tahay. Sidaa darteedna marka inuusan xamili karaynin, sidaasna ay ahayd sababta uu uga haray. Su-aashaas dad badan ayay maskaxdooda iyo imaankooda ay ku taagneyd sababtii uu u raaci waayey Maslax Mideeye, waana uu ka jaahil bixiyey oo inta daawatayna waa ay daawatay. Anigu waxaan garan lahay sababta loo raadinayo in ay dadka isdagaalaan, in ay dadka isxumeeyaan, in ay dadka xumaan ka dhex timaado, in ay dadka noqdaan dad aanan israbin, in ay dadka waxyaabo badan oo waxaa jiro oo taasi beddelkeeda aad samayn kartaan, oo ah inaad qofka wanaag u nisbaysaan, inaadan colaad u hurinin. Sababtoo ah labada fanaan waxa ay soo wada mareen nololo runtii ay dad badani ee aada u ogaayeen inay adkeed, in ay yacni labadoodiba nolol adag iyo saaxiibtinimadooda si weyn ay usoo dhisteen. Kadibna haddii aad aragtid amaba aad og tahay inay taasi jirtana, ma qurux badno in aad markii dambe ama noloshoodii isfahankooda kadib inaad xumaan u nisbayso. Run dadka way ay kala tegayaan, haddii ay dani timaado waa la kala soconayaa. Hadda arrinkani ay ku kala tageenna waxa ay ahayd dan, dantana runtii dadka way ay kala fogeysaa, laakiin saaxiibtinimada marnaba ma baabaado, walaaltinimada marna ma baabaado. Adiga ha noqonin, hana soo hadal qaadin ama ha u qaadin markiiba in ay labada fanaan dagaalo ka dhexeeyo, xumaan ay ka dhexayso iyo inaysan waxba isku qaban karinin. Taasina waa arrinka jirto oo dhabta ah. Mar walba waxaan leeyahay samaha hawaaro, Soomaalinimadana ha noqoto mid saraysa mar walba. Qalbiyadiinana waxaan rajeynayaa in ay ka buuxsanto walaaltinimada iyo isjacaylka iyo in ay dadkeena horay u socdaan. Meesha aan hadda uga fikirayno inaan labada lugood ka qabano qof walba oo madaxa soo qaado ama soo hana qaado. Fanaaniinta iyo inta kaleeta ee horumarka doonaysana hal arrin ayaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, ogaada, markii aad doonaysid inaad noloshaada, hiigsigaaga iyo himiladaada aad gaarto, waxaad arki doontaa in badan dad ah oo adiga markaasi ku ataago ama diida inaad noloshaadii hore usii socoto. Ha u joojinin oo waxaad samaysaa in aad wax walbo caqabad ah geesinimo iyo karti aad kaga gudubto in aad yeelato, maadaama aad leedahay yoolka. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad, dhammaantiina guulaysta meel walbaad caalamka ka joogtaan. Muuqaalkaani mid lamid intaa ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah iyo sarag dambe oo xiise leh.